CK Khama Artist. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaari, waa idin salaam. Filimkan wuxuu inoo marayay xariifkan oo booliska uga sheekeynaya qaabkii uu gaarigiisa ku waayay. Kadib booliskii waa ay yaabeen, waxay ku laabteen kaamirsiisiida waxyaaba ay duutay. Kadib waxaa la arkay bangigii oo lacagtii hal mar dhub dhub dheheeso dhuum. Taliyihii intoo yaab oo gacmaha issaarta din madax iyo wejiga qabtay. Iyadoo sidii loo yaaban yahay ayaa dhanka kale waxaana la tusinayaa saaxiibkay Shoobi, saaxiib Artist iyo labadooda saaxiib oo hawada sare ku qaadanaya dalxiis qurux. Show Artist maadaama asxaabtiisii wax walba farxad uu la qaatay weli, laakiin muusan iloobin xirfadiisa gacanta siduu ku horumar lahaa. Kadib wuxuu soo aaday ninkii hadda ka hor madxafka lahaa ee dhihi jiray "Shib baa teenayo dultag" ayuu yiri. Show saaxiibkiisa ayaa hadlo oo yiri, "5 milyan lacag ayaan ku wadnaa saaxiib, sidii shalay manhij ee mashaqeysay saaxiib ma baasta ah." Wuxuu yiri kursi aloo dhigay ninkan hadiis beeso wato fiir camal isdhahayno 5 milyan okay waa camal uu yiri saaxiibka. Dhanka kale marka waxaana la tusinayaa saaxiibka Basa Artist oo tuurbiin ku fiirinaya boorka madxafka oo Shoobo ku sawiran yahay. Kadib wuxuu la yaabay ninkan intuu lacagta ka keenay talow, asoo fikiraya waa inaan ogaadaa ninkan lacagta meesha ku keenay, sababtoo ah shalay inta noogu yimid meesha dhulka lagu iibinayo ayuu igu fulisay. Kadibna haddana maanta wuxuu tagay madxafkii qaaliga ahaa, talow intuu ka keenay camal lacagta. Si uu ogaado ayuu wuxuu sameeyey, booliska ayuu wacay oo wuxuu ku yiri lacagtii 5-ta milyan ee dhowrka milyan la dhacayay waxaa dhacay Showa Art ayaa ka shakisanaa. Kadib wuxuu siiyey qorshe, wuxuu yiri haddii aad beentay u malaysaan ortaha tagu yiri madxafka qaaliga ee Tima Baasto, caawa ayuu bandhig ku samaysanaya, halkaas ayaa ka ogaan doontaan. Booliskii oo walba meelay wax ka raadiyaan weysanay ayaa ninkan fursad u arkeen warkiisa. Sidaas darteed way soo baxeen booliskii, xafladii ayay imaadeen iyagana. Xafladii oo si qurux badan loo qaban qaabiyey ee ay kasoo qayb galeen dad madax ayaa Show wuxuu sameeyey dharka intuu soo bedeshay oo timo raasta soo gashtay ayuu wuxuu iska dhigay qof wax iibsanayo kale. Ayuu wuxuu weydiiyey xariifkan kale, sawirkan ka waran camal. Xariifkii wuu ufurdibaa, wuxuu yidhi sawirkan waa okay. Kadib wuxuu yiri u sharax si hadhuuti uu kaaga iibsado, ilan meeshii maba taagnaba gaariga, ilan askari wax raadinayo ahaa. Xafladii oo si qurux badan u socota ayaa askarigii meesha loo soo diray ayaa wuxuu wacayaa saraakiisha kale. Markaasaa waxaa dhacaysa in Shooba loo soo taagto aqoonsiga ciidanka, lana yidhahdo xarig ayaa tahay. Shacabkii meesha jooga ayaa la yaabayaan. Booliskii oo meesha ka kaxaynaya Shooba iyo saaxiibkiisa Shafuuf markii ay keeneen xarunta dambe baarista, waxay weydiiyeen halka uu ka keenay lacagta. Kadib wuxuu sheegay inuu lacagta uusan soo xadin, saaxiibkiisana sidoo kale ayuu caddeeyey. Kadib booliska waxay dheheen sidee ku heshay lacagtan? Kadib runta ayay sheegeen halka ay ka heleen lacagta. Waxay dhaheen anaga waxaanu helnay qalin, qalinkaasoo qalin magic ah ama qalin sixir ah, wixii aan ku sawirnana waxay isku bedelaan wax run ah. Kadib askarta ayaa tiri haddana tusiya. Kadib waxay sameeyeen oo waxay galeen qolka gudihiisa, askartii oona arkeynin ayay waxay sameeyeen gaari. Gaarigii markay sawireen, gaarigii meesha ayuu kasoo muuqday. Gaarigii intay galeen ayay shideen, dhawaaqiisa ayaa waxaa gudaha usoo galay askartii oo dhan. Waxay la yaabeen gaarigii hortooda yaalo oo nimankan ay ku dhex jireen. Way taataabteen oo way la fajiceen oo waxay isdheheen waxaani macquul ma ahan. Halkii waxaa ku caddaatay nimankan inaysan wax soo xadin oo wixii ay ku hadleen ay run ay. Show iyo Shafuuf maadaama ay caddeeyeen inaysan tuugo ahayn ayaa la iska soo fasaxay. Kadib gaarigii saldhig hortiisa ayaa la keenay. Taliyihii weynaha ayaa yimid, wuu fiiriyey, wuu yaabay. Ayagoo la yaaban ayaa haddina waxaa soo dhacday fariin taasoo sheegaysa in gaarigii hortooda yaalo in haddina la waayo oo la raadinayo oo uu qofkii lahay soo diray. Ciidan baarista oo la yaaban siday wax u dhacayaan ayaa wuxuu kiray in Shoobo iyo saaxiibkiisa dabagal lagu haayo ilaa laga ogaado siday wax u dhacayaan, waayo waa la yaaban yahay se meesha wax ka imaan. Dambi baarihii iyo gacanyarihiis oo guriga gaariga hortiisa fadhiya ayaa gudaha waxaana tusinaya Shoobo oo yaaban oo fikiraya oo dhahaya see wax ku dhacay, intee wax ka qaldan yihiin? Ilan mucjisada qalinka wixii ay ku helayeen oo dhan ma ahayn wax cusub oo markaas qalinka uu sameynayo. Waxaana u caddaatay in uusan qalinka wixii ay ku sawireen inuusan xaggiisa ka imaaninin, ay awooddiisa qalinku tahay wixii aad ku sawirto wax kale oo meel yaalaan oo isla waxa aad sawirta ah inuu u keenayo. Sidaas darteeda baabuurkii ay sawirayeen, gabadhii indhaheeda ay sawirayeen, bangiga lacagtii ay sawirayeen, intaba waxay ahaayeen wax run ah oo bangiga lacagtii tiile ayuu u keenay lacag markay sawireen. Wuxuuna dareemay inay tahay xatooye uu qalinka u sameynaya mucjisadiisa. Halkaas markii sheekada ay maraysa ayaa albaabka waxaa soo garaacday Xt Shoobe, waxaana ka furtay Shaxshaxli Shop. Shaxshaxli Shopta meesha markay isaga tagtay kadib Xt Shoobe iyo Shoobe isla joogaan ee fariisatay ayay waxay u shubtay cabitaan. Isagana wuxuu yidhi maxaa u timid? Waxay ku tiri nin yahow, waxaan u imaaday dhibkii aan kuu geystay inaan kaa raaligareey, sidaas darteeda iga raali noqo. Wuxuuna ka aqbalay raaligareynteeda. Kadib ayaa waxay ku tiri haddii aad i cafisay waa inaan isla cabnaa cabitaankan, koobkan cabitaanka waa inaan cabtaa si aan u ogaado inaad i cafisay. Shoobe walba iska qalbi jilicsan ayaa yiri, wuxuu yidhi koob keliya maxaa ka rabtaa, dhaladan dhan ama fuuqsaa camal. Wuxuu meesha ku dhameeyey dhaladii dhan iyadoo kumbuleed ah. Haddii mar labaad wuxuu furay mid labaad, markuu dhow dhow noqda ayay waxay weydiisay nin yahow, waxaa ii sheegtaa inta ka keenta hantidan. Asina mis xakameyn la sababtaa dhow dhow waaye u firdi baxo qalinkaana wax walba ku hel ha dhaho. Ilan meesha waxaaba daawanayo qoftan soo diray Basa Artist oo qoftan yiri ninkaas sirtiisa iisoo ogow. Wuxuuna ka daawanaya video isagoo gurigiisa jooga oo iyada kaamirad usoo dhiibay. Basa Artist waaba sidii uu doonaya oo sirtii dhan ayuu sidaas ku helay.
Waaga markuu baryay ayaan waxaan arkaynaa Showa Artist oo dhulka fadhiyo, naxdin la booday, oo wuxuu arko ka naxay askarigii sarkaalkii hor fadhiya. Askarigii sarkaalka ayaa wuxuu yidhi, "Itusi qalinka aa sheegaysay." Saaxiibkiisa ayuu yimid, wuxuu yidhi, "Nin qalinka inaan sheego waa askartaana aan tusi, sababtoo aniga dembi ayay nagu tahay, sababtoo ah qalinkaani mucjisadiisa ma ahan wax run oo inoo keenayo ee wax cusub ma ahan, ee waxay ahaayeen wax uu dad islaameed oo nooga soo qaata. Taasina waxay noqonaysaa xatooyo, waa inaan iska celina oo askarta u dhiibna, sababtoo ah ma fiicna xoolo islaameed, wax faa'iidana ma laha, meelna ma gaarsiinayaan, dembina way nagu tahay. Ee saaxiib, go'aankaas ayaan qaatay aniga, waa inaan dhiibaa. Saaxiib, iga raali noqo." Saaxiibkiisuna wuu ku raacay fikirkaas. Markii askartii uu soo kaxeeyey, uu keenay qasanadii dusheeda, uu qasanadii furay, uu lambareedii garaacay oo qasanadii ay furantayba, maxaaba ii dhiibataaba ah meesha ka dhacdayba, sababtoo ah qasanadii waxba kuma jiraanba, askartii meel faaruq uu tusinoyaaba. Wuxuu isdhahay, "Kuwan wax ma arkayaan miya camal? Adina fiiri camal." Hadduu fiiri, meesha eber waayba. Yaabkaas kadib ilan tuugaba doolin ma ahayn, dad kalena ma ahayn, Bas Artist oo ahaa. Ilan meeshaba wuxuu ugu diray gabadhan inuu ogaado sirta iyo qalinka meesha la dhigayo. Isla habeenkii intuu soo baxay, booliska intay mashquulsanaayeen ayuu soo galay gudaha, wuxuuna qaatay qalinkii. Kadib wuxuu ku dhaqaaqay oo helicopter intuu soo qaatay ayuu wuxuu sameeyey magaalo kale si u qaasay, duni kale u qaasay oo design uu wuxuu samaystay oo flower ah, oo sida asigu qaasay bandhigyo wax horeba ku samaystay. Dhulkii ayaa waxaa fataq ka soo dhaaway biro xoog badan oo aad u socdo. Kadib waxay noqdeen designkii flowerku isagoo sawiray. Kaliya xitaa intaas kuma aysan ekaan. Markuu hoos yimid uu arkay wixii quruxdooda ayuu haddana wuxuu ku fikiray in uu samaysto boqortooyo u qaas ah. Boqortooyada uu sameeyey ayuu yimid isagii asxaabtiisa isla socdaan gacanyarihiisa. Kadib wuxuu yidhi, boqortooyada markuu yimid kadib asi asxaabtiisa wuxuu kula hadlay, uu yidhi, "Asxaabay, hadda markaan keliya qalinkan awoodiisa waxaan u isticmaalayaa inaan ku helo xaas." Wuxuuna sawiray uuna keenay sawirka naagta qaaday quruxda ee China, Mrs Masraxeed joogta. Hal mar le sawirkii asoo dafay ha keen macnaa saaxiibka Basa Artist iidan ha u mooda inay riyoonayso. Kadib dhammaanaday qabsatay ama daamanka. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Qofay reymu ku jirtay, runaa ku jirtaa cam." Si ay u xaqiiqsata soo booday Basa Artist le qanjaha aka khanjaroo fatle. Waxaan u cadaat run inay tahay riyo ahayn. Basa Artist oo sida ore wax walba ugu suuragelayaan ayaa halkii waxaa yimid Show iyo askartii iyo ciidankii socdaan. Kadib waxaa lagu yidhi, "Basa Artist, waxaa kula hadlaya taliyaha ciidanka, waxa gacantaada ku jira ee qalinkaa soo dhiib, haddii aad diididna madax ayaan kaa tooganayaa." Bas asimaa dheg jalaq u siiyaba warkiisa, sababtaa wuxuu yidhi, "Nimay waxmanii sheegay fartaad taqaanin qora camal." Kadib wuxuu sameeyey, hore ayuu wax u sawirtay diyaaradii oo jiniyaasha ilaa si hadhowtii ugu baxsado. Taliyihii ayaa ku yidhi, "Nin yahow, waxaa samaynaysa waa qalade, waxaas ha sawirin." Aw taliyihii warkiisa yaaba dhegeystaba. Sawirkaasoo sidii ku wada ayaa waxaana la tusinaya jiniyaashii oo diyaaradooda saaran isku hurdooya. Hal mar le diyaaradii ag dhex baxaana dhul kale iyagoo rooreen ha imaadaan, fatakh ayaaban iyo naftirkooda inta imaadeen. Kadib markay imaadeen waxay arkeen Shoowa oo hortooda taagan, oo ilaa marka hore waxay ogaayeen Shoowa inuu qalinka iyaga ka qaaday, oo marka ninka ugu horreeyay dhulka markay imaadeen ay arkeen ayaa wuxuu ahaa Shoowa. Hal gacan le asiga dhanba dhuunta dhakab lagu dhahay hala bilo. Kadib bacdi hala weydiiyey oo qalinkeena nasi adaa qaadatay. Kadib wuxuu yidhi, "Qalinka anaga ma hayno ee waxaa ahaay Basa Artist." Basa Artist asigana ha sawirtay taangi oo dahab ah si oo macnaa nimankan ula dagaalamo. Dadkii dhan meesha halaga kala cararo, taangiga hala qabtay, gacmale mas camal a noqodan jiniyaashii dhuunta le alaga jiijiyo, alaga laalaabo, asagoo firgan camal loo gamo dhulkaa lagu soo gamo. Kadib qalinkii ay gacanta ku dhigeen jiniyaashii waxay dhaheen, "Adoo bili aadmiya anaga awoodeena nu isticmaalaya maya, dhulka nagu soo gemaya maya, haddan lama kaa kala dhigaynaa camal." Kabacdi Shoobaa soo cararo yidhi, "Fadlan walaalayaal, idin barya, ha dilinuu leeyahay, nabad ayaa idinku naqiina, anaga nabad ayaa nagu taqaanin, sidaas darteed nabad aan ku wada noolaan, nimankan iska daaya. Ee waxaa kaloo noo sameysaan wixii anaga aan qalad sameynay oo alaab oo dad islaameed aan soo qaadnay inaan celisiin ayaan rabnaa, si loo celiyana waa inaa aa sameysaan, awooddeeda idinka ayaa iskale, wejigiinan waa ka cabsooyay, iska bax." Intaas markuu ku yidhi kadib waxaa lagu dhaqaaqay in la masaxo wixii eray ee u sawireen oo dhan Shooba Artist oo wax walba meeshooda lagu celiyo. Kadib waxaa bilaabatay inay wax walba remove back ay noqdaan, wax walba meeshooda ay ku laabtaan, ayaga halkooda ay ku laabtaan. Shalay shoobtan indheheedan ma sidaasaa lagu waayay? Idinkan dib isugu laabtahay daawadayaal, subscribe-ka laagana dhac ii siiya. Jiniyaasha maadaama diyaaradoodii ay weysan yihiin ay wixii qalinka sixirka ahay, waxay ku fikireen inay dib u laabtaan. Kadib dib u laabashadooda waxaana la tusinayaa Basa Artist oo dharkii iyo wixii dhan eber ay noqdeen, soo dhuumo isdhahay waxaa qabtay booliskii. Booliskii maadaama uu qabtay waa la xiray. Showa Artist wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisa, howshiisa owlba farshaxanka ahayd. Daawadayaal, halkaas ayuu inoogu egyahay filimkeena maanta. Insha Allah waxaan gudbi doonaa hadduu ila yiraahdo filimo kaloo cusub aan idin soo turjumi doono, aan idin soo khulaasayn doono hadduu ila yiraahdo. Isla socod wanaagsan, yaana laga maqnaanin channelkan. Waxaan ugu talagalnay inaan kusoo gudbino hibada iyo hal abuurka farshaxamiista iyo dhammaan, xitaa haddii ay noqoto khulaasaynta filimada ka hadlaya farshaxanka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah saaxiibkiin Cabdikariin CK Qaama Artist. Daawasho wacan, qaam aragtaa, kheyr aragta.